Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo munaasabadda ciidda iyo farxadda ay xambaarsan tahay la qaadanaya shacabka iyo maamulka degmada Afgooye. Gudoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmada Afgooye si shacabka Afgooye farxadda ciidda ula qaybsadaan. Gudoomiye Siidi iyo wafdigiisa ayaa socdaal ku mareen goobaha dalxiiska degmada Afgooye iyo sidoo kale meelaha taariikhiga ah ee magaalada sida webiga Shabeelle iyo meelo kale oo Afgooye ka tirsan. Saalim Xasan Buraale Warfaa, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, iyo gudoomiyaha degmada Afgooye Awees Buulelo ayaa goobta ka hadleen.
Waxaan marti ku ahayn gobolka Banaadir, amar guddoomiyaha gobolka uu bixiyo oo uu ahaa qof kastoo gobolka Shabeellaha Hoose xil u haayo inuu ku soo ciido gobolka Shabeellaha Hoose awgeedii ayaan waxaan ku nimid degmada Afgooye oo ah degmada ugu dhow gobolka Banaadir. Safarka aan ku nimid degmada Afgooye waxaa inagu hogaaminayay gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose. Saas darteedii ayaa maanta waxaan ugu soo ciidnay degmada Afgooye. Xaqiiqatan reer Afgooye maamulkoodii, shacabkoodii, dhaqankoodii iyo saraakiishoodii dhammaan waxay mudan yihiin mudnaan gaar bay mudan yihiin, maxaa yeelay waa dad soo dhoweynta aad ugu fiican. Annagu reer marka haddii aana waxaan aaminsaneen xagga soo dhoweynta idinkaa ugu heesto, idinkaa ugu fiican, laakiin waxaa ii muuqato inay jiraan rag soo dhoweynta aad ugu fiican.
Waa soo dhow yahay webiga, ayuu buux dhaafiyey. Goobaha keliya oo kasoo fataho hadda qayb ka mid aan taagannahay dhinacaas iyo dhinacaanba. Waxaan idiin sheegaa marka insha Allah hay-adaha samafalka ee gargaarka dhammaan ee ku shaqada leh degmada Afgooye, xaaladda hadda waa kasii daraysaa maalinta maalinta kasii daraysa. Roob kale hadduu do'o, waxaa laga yaabaa webiga inuu xaafadaha kusoo tago. Marka waxaan idinka codsanayaa dadka shaqadooda ay tahay, gaar ahaan hay-adaha maxalliga ah dhammaan, waxaan u sheegaa in degmada Afgooye ay soo gaaraan, ay indhahooda ku arkaan intaysan dhibaato dhicin ayay ka hortag leedahay. Hadday dhacdana dee waxba lagama qaban karee, inna loo imaanin la iska fiican oo annaga aan duuduubano loorarkeen dhigano, laakiin hadda intaan la gaarin ayay ka hortag leedahay. Ciddii danaynaysa in arrintaas ay wax ka qabato, waxaan kusoo dhaweynaynaa Afgooye inay timaado bilaa sharuud la'aan, inay ka shaqo gasho wax allaale waxay noo qaban karto, hadday loor tahay, hadday tahay cartuurid, hadday tahay xirid biyaha, intaba waa sugaynaa insha Allah.
Gudoomiye Siidi waxa uu sheegay in Afgooye ay tahay goob amni badan, dalxiiskuna ku wacan.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، يعاد الله علينا باليمن والبركة، كل عام وأنتم بخير. عيد الفطر المبارك. Waxaan leenahay ciid mubaarak shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose, shacabkayga qaaliga ah, shacabka Koonfur Galbeed oo maxaan ku idhahdaa, runtii waxaan halkan hambalyo aan leeyahay, salaan aan gaarsiinaya anoo wakiilka maamulka degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose iyo maamulka gobolka oo isku duuban iyo taliyaasha iyo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle Hooseba, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii iyo shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah meel walba joogtaan. Saddexda gobol runtii, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose oo laisku dhahaa maamulka maxaan ku rahdaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay runtii shacabweynaha kale ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah, sida guddoomiyaha degmada waxaa Afgooye u sheegay Awas Buullo walaalkayga, inaan ku ciideyno oon kula tukanay ciidda maxaan ku rahdaa soonfurka magaalada Afgooye. Sharaf weyn ay noo tahay oo suuqa lasoo maray, suuqa nyaanyada, suuqa qudaarta, suuqa geleyda, suuqa caanaha, suuqa looda, suuqa ariga, ilaa iyo gedigaas, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Maguurto Baalguri, hataa maxaan ku rahdaa lugteen aan kusoo marnay, ilaa Dhagaxtuur, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Sagaalaad, ilaa iyo meel walba. Waxaan leenahay marka xaafadaha ifi akhare kulli.
Halkaani ayaa waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo booqasho ku yimid xarunta kameelgaarka ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa la ciidaya bulshada degmada Afgooye iyadoo maanta ay ka beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga. Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.